Kelmadda xun ha la joojiyo. Kelmadda xun waxba ma tarto. Xumaanay aakhira beel iyo adduunyo beel isla socday keentaa. Nin siyaasi oo taageeraysayna kuma caayda iyo xumaanta aad ku taageeraysayna kuma garab taagna, aday ku kali tahay. Ma dhihin, kuma dardaarmin, ma rabno. Siyaasad noogama jirto, xukun nagama jiro, sharaf iyo haybad nagama jirto. Qof Soomaaliya oo walaala in la aflagaadeeyo ama la caayo, wax dan oon ka leenahay iyo cid aan u dirsanay, cid wakiil nooga ah ma jirto.
Dhisayaa lama dhudhumanayo. Waxaan dhisayaa madaxweynaha hodalaha, waxaan dhisayaa ninka madaxiisu kor yahay, waxaan dhisayaa ninka dalka cadowga ka sifeeyey, waxaan dhisayaa ninka heerka aynu maanta gaadhnay siyaasiyan u gaadhnay inaan cadowgan ka adkaanno, in waxa weeye isbahaysiga cusub ee Garowe iyo Hargeysa abuurmo. Ninka sababta u ahaa cadow Firdhiye isagaan dhisayaa.
Sababta marka rag badan baa tartamaye, Firdhiye maxaa ku gaar ah?
Firdhiye waa ninka keliya waxaanu tacab.